Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoona wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in Itoobiya ay kusii waari karto oo keliya hanaanka federaaliga iyo dastuurka saldhigga u ah dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa wadooyinka iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ka dhigay dibadbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha Ginbot Sabat iyo Onag. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay ka hortagayaan cid kastoo isku dayda inay carqaladayso hanaanka federaalismka ee dalka. Qodobada kale dhahan doontaan waxaa ka mid ah: kalfadhigii toddobaad ee golaha xildhibaanada degmada Qabridahar ayaa ka furmay degmadaasi Qabridahar. Qodobada aan dibadda idinka haynana waxaa ugu weyn: musharaxiinta labada xisbi ee Maraykanka ugu weyn, Hillary Clinton iyo Donald Trump, ayaa yeeshay doodii ugu horreysay. Intaasi, akhyaare, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba.
ይህን የአዲሲቷን ኢትዮጵያ የሀገራችንን ህዳሴ ምሰሶ ብለን የሰየምነውን ህገ መንግስት የመጠበቅ፣ የማወቅ፣ የማክበር፣ የማስከበር ኃላፊነት የሁሉም ዜጋ ነው፣ የሁሉም ብሔረሰቦቻችን ነው።
Itoobiya waxay Itoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Itoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardhaar looga mudaaharaadaya sidii Dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno.
ልዩነታችን ጉራማይሌ የውበት ሚስጥር ነው ምሳሌ፣ አንድነታችን የኃይል ምንጭ፣ የህዳሴያችን አረጋጋጭ፣ የህዳሴያችን አረጋጋጭ። እኛም ካለሷ የሌለን እሷም በእኛ የምትለማ ንቁ ልጆች የምትለን ሀገር አለች የኛ ማማ። እኛም ካለሷ የሌለን እሷም በእኛ የምትለማ ንቁ ልጆች የምትለን ሀገር አለች የኛ ማማ።
Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in Itoobiya ay kusii waari karto oo keliya hanaanka federaaliga iyo dastuurka saldhigga u ah dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa wadooyinka iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ka dhigay dibadbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha Onag iyo Ginbot Sabat. Warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan, wariye Xasan Ega Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
Waddooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Jijiga waxaa camiray oo ay la circiirayaan shacab aad u tiro badan oo guryahooga uga soo baxay inay muujiyaan sida uga cadhaysayin kooxaha aaminsan fikirka isla weynida qayaxan, aragtida cidhiidhiga iyo dulsaarnimada ee ku taamaya inay burburiyaan hanaanka federaaliga ee ku dhisan midnimada rabitaanka qowmiyadaha ku salaysan. Shacabka qaybihiisa kala duwan oo watay boodho ay ku qoran yihiin halkudhagi ay ku cambaaranayaan kooxaha doonaya inay dalka dib ugu celiyaan dhigyacabkii Dargiga ayaa ku dhawaaqaya weedho ay ku diidan yihiin iskudayga uga guracan ee kooxahan argixisada Ginbot Sabat iyo Onaga oo ah urkiraalayaasha shacbiya u shaqeeya.
Ginbot Sabat ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan! Federaalismku ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado!
Shacabka magaalada Jigjiga oo afarta jiho isaga yimid ayaa waxaa barkulan u ahaa garoonka kubadda cagta ee Jigjiga oo ay isku arkeen bulshadii ku midooday difaacidda hanaanka federaalismka ay ka jawaabay su-aalihii ay qabeen muddada dheer, qaarkoodna ay dhasheenba xilliga federaalismka uu jiro.
Kasoko shacabka waxaa dibadbaxan looga soo horjeeda Ginbot Sabat iyo Onag kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, ugu horreeyay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo shacabka kula hadlay garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in nidaamka federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee ka hanan qaaday waqti xaadirkan Itoobiyada cusub oo abuuray in qoomiyadaha iyo shucuubuhu ay si nabadgelya ugu wada noolaadaan deegaanada dalka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xusay in ururada doonaya inay soo celiyaan dargigii in shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna ralli ka ahayn in dargiga iyo wax lamid ah dalka dib loogu soo celiyo.
Waxaa aan ogsoonnahay shalay dhibaatadii uu lahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa. Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Itoobiya dib ugu soo noqdaan, iyaga oo sheeganaya ururo kale, iyaga oo siyaabo kale u socda. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mida Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi, waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigu soo noqon lahaa. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay wadiiqada keliyaha ee Itoobiya kusii jiri karto inay tahay federaalismka iyo dastuurka, gaar ahaan haddii qodobka 39aad la taataabto in dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku xiga dagaal.
Itoobiya waxay Itoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Itoobiya kalena ma qaadanayno. Haddii dastuurka meesha laga saaro, gaar ahaan qodobka 39aad oo waxa Itoobiya isku aaminaysaa, haddii saasu dhacdo waxay noqonaysaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dagaal kala hortegi wixii dhergii iyo arrimihiisa iyo Ginbot Sabat male.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay waxay ka dhigan tahay dastuurkoo la farageliyay, waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay Etoobiyanimada oo lagu tuntay, taasina aan la aqbali karin. Dibadbaxyada sharci darrada ee Gondar iyo Baxardaar iyo goobo ka mid a deegaanka Oromiya ka dhacay ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo faashistihii dargiga.
Itoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardaar looga mudaaharaadaya sidii dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno. Soomaaliduna halka ay taagan tahay inay hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso, taasa xaqiiqa.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo si kale loo cambaariyey dhacdadii foosha xumeyd ee lagu barakiciyey dadkii u dhashay deegaanka Tigray ee deganaa deegaanka Axmaarada, arrinkaas oo ku tilmaamay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mid ay ka faa'iidaysan karaan dadka aaminsan aragtida cidhiidhiga iyo isla weynida qayaxan ee ku nool deegaanada kale ee dalka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caddeeyay in kala duwanaanshaha qoomiyadaha ee luqadda, dhaqanka iyo diintu ay yihiin quruxda midnimada iyo wada noolaanshaha ku dhisan dastuurka dalka, sidaa darteedna ay yihiin qiyam muqadas ah oo lama taabtaana. Dhankooga shacabka magaalada Jijiga ee dibadbaxan looga soo horjeeda kooxaha Ginbot Sabat iyo Onaag ka soo qayb gala ayaa sheegay in libinta ay ku heleen federaalismka iyo dastuurka in laga waxyeelayo ayna sinaba ugu dulqaadanayn, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku garab taagan yihiin horumarka maamulka suban iyo dimuqraadiyadda ay ka wadaan dalka.
Ma aqbalayno haraadigii dhergigii onad obo haddayba kuusoo ogolayahay shacbiya, waxaasoo dhan camaasiir baan annagu u naqaanaa, waana la dagaalamaynaa haddii Ilaahay noo idmo.
Haddii ay sistamkan ay rabaan qolyahani ay sistamkan nagu qasbaan, dadka waxa weeyaan u baaba'aya ama wuxu noqonaya waa annaga mustaqbalku ka lumayo. Dadka hadda jaamacado waxa weeyaan ku jira, dadka mustaqbalkii berritaa waa annaga. Annaguna marka annagaa ka ilaashanayna. Hadday shalay hooyooyinka iyo aabayaashay ay u soo halgameen inay naga ilaaliyaan oy dhargigii naga eriyeen oo waxa weeyaan dhiig loo bixiyey, annaguna iminka annaga Ilaahay baa nagu samey baan leenahay, sareedada annagaa ka ceshanayna.
Xornimadeenna waynu u dagaalamaynaa. Madaxweynaheennu ha noolaado, madaxweynaheennu ha noolaado, dowlad deegaankeennu ha noolaado.
Ha jirto, ha joogto dowladdeennu, ha jirto, ha joogto. Maanta waynu midaysannahay, midnimadaasaynaanu ku dhimanaynaa.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso hanaanka federaalismka ee dalka. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso hanaanka federaalismka ee dalkeena Itoobiya haatan u horseeday horumarka iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha Itoobiya, islamarkaana ay ka soo horjeedaan kooxaha aaminsan fikrada isla weynida qayaxan.
Wax aad iyo aad loogu farxo ayaa maanta ka dhacay caasimadda deegaanka Jigjiga, iyadoo shucuubta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka muuqatay sida ay uga go'an tahay inay uga soo horjeedaan, sida ay uga go'an tahay inay uga hor imaanayaan, sida ay uga go'an tahay in aanay marnaba suurtagal ahayn in dhargigii iyo waxyaaba kuwa la midkaa ay shacbiya dabada ka wado ay burburiyaan ama wax u dhimaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hirgelay Itoobiya.
Halgankan maanta Itoobiyada cusub ee ku salaysan tahay dad baa naftooda u soo huray. Itoobiyada maanta jirtaa waxa keliya ay ku midoobi kartaa waa dastuurka 106da artikal ka kooban. Wixii kaa ka duwan ciddii la timaadaa Itoobiya burburkeeda iyo kala tegeeda unbay ka danaynaysaa.
Suurtagal ma noqon karto, mana suroobi karto xoogaggii shalayto dadkan dhibaatada faraha badan mariyey, ha ahaadeen Xayla Silaase, ha ahaadeen dhargigii, ood garanaysaan meelo fara badan oo in dadka diyaarada lagu laayey, xoolahoodii la laayey, dadka shalayto dhibaatada faraha badan dadka u geystay, een waxba barin, een biyo u soo saarin, een waddo u soo saarin, maanta inay ku hamiyaan mar labaad inay soo noqdaan, waxaan u sheegaynaa inaynan suurtagal noqonaynin.
Odayaasha ayaa gebagabadii ballan qaaday in markasta ay ka qayb qaadanayaan horumarka ka socda dalka iyo deegaanka, ayna ilaalinayaan dastuurka dalka oo ay u noqonayaan gaashaan ka difaaca cadowga raba inuu burburiyo Itoobiyada cusub ee waqti xaadirkani ku dhisan federaalismka.
Waxaan difaacaynaa qarannimada dalka Itoobiya, waxaan difaacaynaa dastuurka dalka Itoobiya, waxaan difaacaynaa dimuqraadiyadda maanta Itoobiyada cusub ay ku dhaqmayso.
Qowmiyadda Soomaalida haddaanu nahay, waxaanu naf iyo maalba, maamul iyo shicibba u huraynaa federaalka Itoobiya ee dastuurkaa ku salaysan inaannu difaacayno. Midnimadaasi dastuurka ku salaysanna aanu leenahay waa midda qura ee Itoobiya si wada jira ugu noolaanayso.
Waxaan garab taagannahay ciidamada qaranka oonu macdelinayna. Ciidamada qaranku waxaa weeye dulqaad waxa dhiiggoodii u huray ee naftoodii u huray ee dimuqraadiyadda keen horta waa ciidamada qaranka Itoobiya. Qof kastaba inuu ogaado weeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu difaacayno federalismka, dastuurka dowladda Itoobiya inaan difaacayno ayaan ballan qaadaynaa.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha xildhibaanada degmada Qabridahar ayaa ka furmay degmadaasi Qabridahar. Daahir Cabdinuur ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Qabridahar ka soo diray.
Kalfadhigan baarlamaanka ee degmada Qabridahar oo ahaa kalfadhigii toddobaad oo ayna soo xaadireen dhammaan xildhibaanada degmada Qabridahar, ayna xildhibaanadana hor yaaleen laba ajando oo kale ah dhageysiga warbixinta waxqabadka miisaaniyaddii 2008-dii iyo ajandaha labaad oo ahaa ansixinta miisaaniyadda 2009-ka, ayaa furitaankii kalfadhigan uu ugu horreyn ka hadlay afhayeenka degmada Qabridahar Weli Xirsi Axmed oo sheegay inay xildhibaanada hor yaalaan laba ajande.
Ajendayaasha horyaalla waxay noqon doonaan laba ajende. Kow, dhegeysiga waxqabadka sanad miisaaniyaadkii 2008-da. Labo, ansixinta miisaaniyadda degmada Qabridahar ee 2009-ka. Labada ajende bay noqon doonaan ajendayaasheenna.
Haddaba guddoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ajandihii koowaad oo ahaa dhageysigii warbixintii waxqabadkii 2008-dii xildhibaanada ka hor akhriyey warbixinta waxqabadkii 2008-dii laguna ansixiyey cod buuxa. Ajandaha labaad oo ahaa ansixinta miisaaniyadda 2009-ka ayaa waxaa soo jeedisay madaxa xafiiska maaliyadda ah ee degmada Qabridahar Marwa Fardowsa Saadiq Axmed, laguna ansixiyey cod buuxa. Kalfadhigan baarlamaanka ee degmada Qabridahar oo ahaa kalfadhigii toddobaad oo horyaalay laba ajande ayaa guud ahaanba lagu ansixiyey cod buuxa.
Kalfadhigii sideedaad ee golaha xildhibaanada degmada Dhagax Buur ayaa ka furmay degmadaasi Dhagax Buur. Bashaar Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Kaafadhigii baarlamaanka ee degmada Dhagax Buur oo ahaa kaafadhigii sideedaad oy soo xaadireen dhammaan xildhibaanada degmada Dhagax Buur ayaa xildhibaanada waxaa horyaalay laba ajande oo kala ah dhegaysigii warbixinta waxqabadka 2008-da iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee 2009-ka. Haddaba furitaankii kala fadhigan waxaa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka degmada Dhagax Buur, Mudane Suldaan Cabdirasaaq Maxamed, sheegana labada ajande ee kala fadhigan sideedaad.
Waa soo jeedinta warbixintii 2008-dii waxqabadkii degmada Dhagaxbuur. Laba, ansixinta miisaaniyadda 2009-ka.
Furitaankii kala fadhigan kadib ayaa loo gudbaa ajandihii koowaad oo ahaa dhagaysiga warbixinta 2008-da ee degmada Dhagaxbuur oo uu xildhibaanada uu ka hor akhriyey gudoomiyaha degmada Dhagaxbuur, Mudane Axmed Nuur Jaamac Cige, laguna ansixiyey cod buuxa. Ajandihii labaad ee horyaalay xildhibaanada oo ahaa ansixinta miisaaniyadda 2009-ka ayaa xildhibaanada waxaa ka hor akhriyey madaxxafiiseedka maaliyadda ee degmada Dhagaxbuur, Mudane Siidow Macalin Isaxaaq, laguna ansixiyey cod buuxa. Kala fadhigan oo ahaa kala fadhigii sideedaad ee degmada Dhagax Buur ayaa guud ahaanba lagu ansixiyey cod buuxa. Bashaar Maxamuud, TV-ga caalamiga ah ee ESTV, degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar.
Shir lagu shaacinayay miisaaniyadda 2009-ka ee degmada Mustaxiil ayaa ka qabsoomay degmadaasi Mustaxiil. Wariye Farax Bade ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid lagu shaacinayay miisaaniyadda loo qabta degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle, riyaalka sahalka uu ku baxay, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle si ay u ogaadaan miisaaniyadda loo qabta degmada qaabka loo kala qoondeeyey. Waxaana kulanka lagu shaacinaya miisaaniyadda degmada Mustaxiil faray guddoomiyaha degmada Mustaxiil, Mudane Daahir Cismaan Sagal, oo bulshada reer Mustaxiil ku booriyey inay dabagalaan mashaariicaha horumarineed ee laga fulinaya degmada si uu meesha uga baxo midmadowgu, maadaama ay xaq u leeyihiin bulshadu inay ka warhayaan mashaariicaha kala duwan ee laga fulinayo degmada iyo lacagaha loo qoondeeyey inta ay yihiin. Waxaana bulshada ku dhaqan degmada Mustaxiil warbixinta shaacinta miisaaniyadda ka dhageysteen madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Mustaxiil, Marwe Filsan Maxamed Raabi, waxayna bulshada u qaadaa dhigtay miisaaniyadda inta mashaariic ku baxaysa iyo sidoo kale inta mishaar ku baxaysa. Dhankoodana bulshada ku dhaqan degmada Mustaxiil ee kasoo qayb galay kulankan ayaa aada u bogaadiyey qorshahan, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin sida cadcadaanta leh ee loogu soo bandhigay miisaaniyadda loo qabtay sanadkan 2009-ka tirs taariikheedka dalkeena Itoobiya.
Kulan lagu shaacinayay miisaaniyadda 2009-ka ee degmada Gursum ayaa ka qabsoontay degmadaasi Gursum. Wariye Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Mas-uuliyiinta degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa kulan lagu shaacinayey qorshaha miisaaniyadda sanadkan 2009-ka la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Gursum ee gobolka Faafan. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa waxaa kulankan ka soo qayb galay waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku nool degmada Gursum, waxayna ujeeddada shirkani ahayd mid shacabka loogu soo bandhigayey qorshaha miisaaniyadda sanadkan 2009-ka lagu maamulayo degmada Gursum, sidii ay shacabku faham buuxa uga yeelan lahaayeen uguna dabageli lahaayeen waxqabadka hantidooda ee sanadkan 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeena Itoobiya. Haddaba shirkan oo qayb ka ah qorshaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya kusii xoojinayo barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka si ay shacabku u helaan adeeg hufan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kulankan guddoomiyaha degmada Gursum, Mudane Uweys, sheegayna ahmiyadda ay shaacintu u leedahay shacabka.
Waxaa inoo bilaabaya shirkeennii oo ku saabsanaa shaacinta miisaaniyadda 2009-ka. Waxaanu magaranaysaa dee shirkan oo kale micnaha dee loo qabtay waa nidaamka cadcadaanta iyo isxisaabtanka iyo FTA ga financialka.
Sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Gursum, Marwaayaan Siyaad, ayaa shacabka u soo bandhigtay noocyada miisaaniyadda sanadkan 2009-ka iyo qorshayaasha lagu fulinayo ee ay leedahay degmada Gursum.
Saad wada ogsoontihiin, miisaaniyad marka la ansixinayo waxaa laga ansixiyaa shacabka. Hase ahaatee miisaaniyad marka iyadana la ansixinayo waxaa lagu saleeyaa baahida shacabka. Saan wada ogsoonnahay, muwaadiniintu waxay mudan yihiin ama ay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo jidadka.
Dhankoodana waxgaradka ku nool degmada Gursum ee kasoo qayb galay kulankan ayaa dareen farxadeed ku muujiyey in ay ogaadaan miisaaniyadda sanadkan 2009-ka lagaga shaqaynayo howlaha horumarineed.
Run ahaantii waa wax dee aada loogu farxo.
Dowladdaadii iyo maamulkaagii oo intay kuu yimaadaan waxaad macnaha leedahay laguu sheego, waxaasna waxa weyan inaad ku tala gasho ood waxa weeyaan la xisaabtanto, waxaana waxa weeyaan daacadna lagu yahay, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa Ilaahay baa mahad iskale. Dowlad aan af garanayno oon isku luuqad iyo isku jinsiyadnahay baan horta haysanaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dowlado waxaana soo maray wax miisaaniyadda noo sheegay daaye luuqadooda baanaan garanayn, wax aan xaq u leenahay waxaanaan lahayn aanaan kala ogeyn baana soo maray. Marka maamulkan suuban ee lasoo dhaadhiciyey cadcadaanta, horta aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa.
Shir ku saabsanaa dardargelinta howlaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Wariye Farax Bade ayaa mar kale warbixintaasi soo koobaya.
Shirkan oo ay dhammaan ka soo qayb galeen shaqaalaha degmada iyo unug asaasiyada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa lagu dardargelinaya howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga. Waxaana kulankan ugu horreyn lagu dhageystay warbixinta waxqabadka unug asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Feerfeer, Mudane Maxamed Cabdi Cabdulaahi, oo shaqaalaha iyo unug asaasiyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku booriyey in la sii xoojiyo howlaha shaqada ee loo hayo bulshada si looga gungaadho yoolasha iyo himilooyinka u yaalla Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isagoo guddoomiyuhu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la sii laba jibaaro shaqooyinkii awal bulshada loo hayay.
Waxaa la rabaa qofka xubinka xisbiga inay ka muuqato maarata ama uu yeeshaba ruuxdii xisbi ee mataqaanay xubinka xisbiga lagu yaqaanay ama sifooyinka xubinka xisbi lagu yaqaano inay naga muuqato. Waa midda maaragtay marka ugu horeysa ahmiyadda aan siinayna wey. Isla markaana waxaa la iskula lagu taabanaya waxay noqon doontaa shaqooyinkaad ku jirteen weeye oo lasii adkeynayo inuu qofka mataqaanay waajibaadkiisa gubto isagoo mataqaanay ka cabsanayo Allah subxaana wa tacaala iyo nidaamkeena xisbi iyo xeeroosaadkeena isagoo tixgelinayo, waa inuu waajibaadkii shaqo ee mataqaana looga egmado uu guto wey.
Sidoo kalena madaxa xafiiska shaqaalaha iyo kobcinta awoodda ahna kusimaha madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Feerfeer, Mudane Maxamuud Maxamed Dude, oo isna kulanka ka hadlay ayaa shaqaalaha iyo unug asaasiyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kula dardaarmay inay si wadaniyada iyo xilkasnimo ku dheehan tahay uga soo dhalaalaan shaqooyinka, islamarkaana ay sii xoojiyaan ka shaqaynta arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxaa weeyaan dhammaan unug hoosaadada ka jira mataqaanaa degmada 15-kii cishaba inaan shir mataqaanaa aan isugu imanaynay. Markaa shirkeena caadiga aan isugu imanaynay, mar kasta aan kaga wada hadlaynay waxa weeyaan dhinacyada mataqaanaa horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dhanka mataqaanaa arrimaha xisbiga weeyaan. Markaa shirkana mataqaanaa waxaan maanta aan ku eegaynaa waxa weeyaan waxyaabihii hadda intii aan soo dhaafnay waxqabadee mataqaanaa waxa weeyaan unug asaasiga.
Dhankoodana shaqaalihii ka soo qayb galay kulankan ayaa ballan qaaday inay kaalintooda ka soo baxayaan, islamarkaana ay bulshada si ka gonaansho leh u gaadhsiinayaan adeegyada aasaasiga ah ee u hayaan.
Anoo ku hadlayo afka haweenka shaqaale degmada Feerfeer, kolley ujeedooyinkii maanta meesha hadafkii lasoo dhigay inaan si cad intaan u qaadano haddaan nahay dhanka adeeg bixinta shaqaalaheeda kala duwan ee xafiisyada kala duwan ka adeegaya haweenka ah, inaan si cadcadaan leh, firfircooni leh ooga soo dhalaalno.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinayay arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena lagu sii xoojinayay adeegyada kala duwan ee bulshada loo fidinayo. Farax Bade, ESTV, degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Musharaxiinta labada xisbi ee Maraykanka ugu weyn, Hillary Clinton iyo Donald Trump, ayaa yeeshay doodii ugu horeysay. Mustafa Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Waxaa dad badan oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka iyo meelaha kaleba qalbigooda soo jiitay doodii ugu horreysay ee dhex martay musharaxiinta madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka ee Hillary Clinton iyo Donald Trump. Waxaana doodan oo socotay 90 daqiiqo xooga lagu saarayay shaqo abuurka, amniga iyo arrimaha argagixisada iyo jinsiga. Hillary Clinton iyo Trump ayaana markii ugu horreysay yeeshay doodani kulul oo si toos ah looga baahiyey telefishinada dalkaasi Maraykanka.
Paid their fair share to support this
Well, you just opened the next segment.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Donald Trump ayaa sheegay in musharaxa doorashadani kula loolamaysay Hillary Clinton inkastoo ay leedahay waayo aragnimo dheer, balse ayna lahayn karti ay ku noqon karto madaxweyne, soona jeediyey in Maraykanku ayna ogolaan in 4ta sano ee soo socota ay hogaamiso dalkaasi Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka Hillary Clinton ayaa iyaduna Donald Trump ku eedeysay in Trump uuna u qalmin, awoodna u lahayn inuu noqdo madaxweyne, islamarkaana wakhtigani la joogo uuna aaminsanayn sinaanshaha haweenka.
Mar walbana ku hadlo afkaaro aan munaasab ku ahayn, da awgeedna uuna hogaamiye u noqon karin dalkaasi. Clinton ayaa sidoo kale ku eedeysay in Trump uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka ka codsaday inuu jabsado ciwaankeeda caalamkana uu soo bandhigo, arrintaasna ay tahay mid dhaawacaysa amniga dalkaasi Maraykanka, iyada oo sidoo kalena ku eedeysay in Trump uu isbeddelka cimilada adduunka ku tilmaamay been uu Shiinuhu abuuray. Doodani musharaxiinta labada xisbi oo ahayd tii ugu horreysay ayaa la filayaa inay jiri doonto doodo kale ay isugu iman doonaan labadani musharax ee ku loolamaya jegada madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna ugu eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayay. Tan iyo intaaynu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, aniyo akhyaarta igala qayb gashay timinta warkaniba isku duubni waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ይህን የአዲሲቷን ኢትዮጵያ የሀገራችንን ህዳሴ ምሰሶ ብለን የሰየምነውን ህገ መንግስት የመጠበቅ፣ የማወቅ፣ የማክበር፣ የማስከበር ኃላፊነት የሁሉም ዜጋ ነው፣ የሁሉም ብሔረሰቦቻችን ነው።
Etoobiya waxay Etoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Etoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardhaar looga mudaaharaadaya sidii dhargigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno.